Bullaala waana ku cayilnay. Daana waa rabtaa inaad najaa'ifaysaan. War annagu wax weyn, annagu inaad barortaan baa muhiim noo ah, laakiin annagu markaas si kale u dhigno, annagu ninkaas waa nin dhintay, Allaha u naxariisto, dhiiggiisa kama kaftamayno, wanaaggaanu jecel nahay, xumaan annagu diyaar uma lihin. Laakiin haddaad ereyga xumaysaan, haddaad luuqadda xumaysaan, dee walaala macaan, annaguna inta aad ku hadashaan baanu ku hadlaynaa, cidda cabanayana ininkay noqonaya. Laakiin haddii tolnimo iyo wanaag loo hadlayo, walaal, ninkan Laascaanood buu ku dhintay. Laba video baan hayaa anigu labada video ma soo duubin, kuma dembaabi karo. Laakiin waxaa lee waa xeeladleedin ma jiraan, waa baab kale. Ka kalena nagisti baan shidaya, malsagoo inaad diidaan in kale arki doonaa. Waa wariye asagoon reer Khaatuma ah. Kan waa diideen, wax tiri waa soo dhegaysanay. Asagaa nagisti ayaan soo dhalo garaynaya ama aan kuu shidaya insha Allah. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaal, meesha wax ka dhaceen ma Garawa mise waa Laascaanood? Hadday Laascaanood tahay, Laascaanood sirdoon male miya? Laascaanood maamul kama jira miya? Laascaanood system male miya? Laascaanood boolis kama shaqeeya miya? Laascaanood kaantorla male miya? Maxay tahay? Mawaysan ceeb iyo jaa'ifa inuu ku ahayn? Mawaysan inuu ku ahayn maamulkiina gef weyn inaad tirahdaan maamul Garawo jooga ka dhex dilay, ka dhex adeeganaya? Hadduusan ka dhex adeeganaya, maxaad usoo qaban weydin? Maxaa usoo bandhigi weydin? Marka walla waxaan u arkaa dad mataqaanaa calashaan ismoodsiinaya, cid kale iyo meel kalena u indha taagleynaya, arkinala gurigooda waxa ka jira iyo waxa ka dhacaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa malka kale haddana soo sheergarinayaa, haddaad ogolaataan waa shidaya, isaguna waa weriye, waana soo dhigay.
Okay, su'aal inaad Cumar, su'aal baan weydiinaya.
Waxaan siinayaa hadalka. May hadalka Adaa ku siinaya, inaan anaa qaybinaya iisu. Hadalka adaa iskale, Soolmaanow. Cabdinaasir baa islaaf baan ka dhigaya. Cabdinaasir baan siinayaa. Waxaan siinayaa Maduusha, waxqabad baan siinayaa, Doobiyaan markaan Maduushaa siiyo, Doobiyaan siinaya, waxqabad baan siinaya, anaa ku xigaya. Sii daaya marka.
Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta kulligiin waad salaamayaa. Niyow Cumarow, horta de sidii macnihii dad caadiya oo macnihii sharciga garanaya oo wax kala garanaya baynu u wada sheekaysananaa ama u wada doodanaaba hadba sanu ka dhiganno. Okay Cumarow, hadda right now markaa hadalka xidhisay iyo meeshaad maraysay iyo meeshaad hadda joogtid waa absolute isuma dhowaa. Hoos baad all the way u degtay, marka hore kor baad joogtay. Nin Cumarow, topicgaaga waxay ku daara waxaa wuxuu ahaa oo uu ku soconaya: annagaa wax dilla, annagaa wax isku dira, annagaana warka keennay. Bal hadday annagaa wax dilla, annagaana wax isku dira, annagaana warka keennay. Okay, labo adaa hadda noola imaada, midna saakaba earlyaba way joogtay. Nin baa ninkan documentigiisii waraaqa aan jirin oo saddex qalin oo different lagu soo qoray. Nin adduunyo joogaa tahay, nin waddan joogaa tahay, applicationka la fill up garaynaya, shaqooyinka la buuxsanayo, baan lagaa ogolayn in laba qalin oo kala gedisan lagu qoro. Warqad calaamad xitaa aan askuweerka lahayn oo khaldano saa intu qof aad moodaysid dee inuu macnihii dee 100 jira inuu qoray ama ilmo yar hadda wax barbaranaya inuu qoray baa dheed khaldan lagu soo qoray. Waxbaa la soo qorqoray, saddex qalin oo kala duwan bay ahaayeen. Isagaa sheegay ninkaasi wararka uu soo geliyey beeshtii soo geliyey in la dilay, in nabarra dhabar kaga yaalaan, in Gooja Cadda lagu dilay. Baladay oo Gooja Cadda u yaallo warqaddan isagaa keenay. Safaarado aanan ogeyn meelay ka shaqeeyaan iyo shaqooyin aanan ogeyn meelay joogaanna wuu sheegay inay Garowe ka dhex shaqeeyaan. Adigu hadda balse maxaad nagu soo kordhisay? Adigu waxaad nagu soo kordhisay waa qiilkii hore ee kii maalintii hore hadda laysku haysto muujinaad ogtahay. Adigoo midhan baana fogeeya khaladaadkana dad masaakiina u geysta ama dhex geliya. Adiga ku dhaado khatar aadan lahayn ha isu soo jiidin. Waa 3 times, four times aan kaaga digo oo aad wax khaldan wareejinaysid oo wax walba document duubanayeen. Waddan sharci le baad joogtaa. Milis maaha inaan intaa TikTok ka hadla maalin walba aan iska sheekeeyo. One words khaldan oo aad micnihii ummad argagixisa ama wax argagixisa ku taageertay baa lagu xidhi karaa. Waan caddaysananaa inaan wax dilan oo ku cayilaa. Nin weyna waa too beel iyo ummad iyo everything wax kasta matali karaya meeshana ku fadhiya. Okay, inaad arow waxaad noo caddaysaa wariyayaashan video noogu qabo. Waxaan baana approve wariyayaashan video noogu qabo. Qof kale waa Al-Shabaab. Hadda waxaad noo sheegtay inuu Al-Shabaab ahaa, in nin marxabad lugtaa kaga soo dhacday, inuu meel kale u socday, sida examplekii hore oo kale. Qofkana waa qof dhintay, qof maanta isdifaaci kara maaha, laakiin yaa difaacaya, yaa resultiga keenaya? Ummaddii sirdoonka ahayd meel kastoo ay kala joogaan iyo ummaddii caqliga saliimkaa lahayd baa yaa keenaysa resultigii. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa inaad meeshii aad u socotay ee hore ee dhaarta Iyo goolaaftanka iyo maytada lagu dambaabaya ay ku jirtay inaad ku soco fiidiyowyadii, inaad iyadan aflagaadii caytoona jirin, labada fiidiyow iyo meeshan u socday iyo shakhsiyadduu yahay waxaba noo caddaynaadan. Waan ka baxay.
Waayahay, waxaa iskale Cabdinaasir. Cabdinaasir ow qaado.
War waa mahadsantihin, waad salaamayaa. Anigu dhowr qodob oo yaryar baan oranayaa in 2 minutes. Marka hore, ninkaa odayga ah oo la dilay, Ilaahay ha u naxariisto. Ciddii dishay sarkaalkaas waxa weeye de kolley laamaha amniga iyo cidda u xilsaaran baa soo saaraysa oo waa la helayaa haddii Ilaahay qoray, insha Allah waa la helayaa. Waxaan filayaa Gaylan warka uu qoray ayaan eegay. Waxaa fiican marka hore intaadan mawduuca ka hadlin inaad research samaysid, just soo indhe indhe inta uu qoray. Wariyayaasha kale oo dhan baa qoray. That simple. Inta uu qoray weriye Gaylan uu wariyey, waa weriye wariyey war. Inta uu tabiyey ama wariyey, wariyayaasha kaloo dhan baa qoray. Wax isaga ku gaarama meeshaasaa lagu riday, waa la jir dilay, hotelkiisa dabcan waa lagala soo baxay, meesha ma tegin.
Ku darsan dhammaan isagay soo xigteen.
Ikaadi inaad inaad ikaadi Inaad ikaadi.
Cidba ma ogeyn ba markuu sheegay.
Hadday xigteen de iyaguma doqoma iyaga u taalla, haddii iyagay xigteen baa leedahay. Almuhim, ninkaasi weriyuu ahaa, intaasuu wariyey, dhacdo dhacday buu wariyey. Muxuu u wariyey? Adduunka waxaa lama sheego. Hadduu xataa ku sameeyo wax la investigative journalism ku sameeyo, isaga laftigiisa ah investigative journalist ah, taasi wax weyn oo ku jaban ma laha. Muxuu u baaray warka? Had mid ba arkaya caafil dhahay lahaa waxaasuu baaray, saasuu u baaray, maxaa isaga ogeysiyey? De waa weriye, waa shaqadiisii investigationku. Wariyaasha laftigooda qaar ku takhasusay oo xirfadooda tahay. So not big deal, taa waxba ka soo qaarmeen. Wax hadda loo soo saaray weriye Gaylan dacbarna haddaydan rabin de inaad ku saabadaysaan ninkaa isagaa dilay ama Majeerteen baa dilay, haddaysan what's behind this?
Maduusha soo noqo.
Ikaad de wuxuu la cararay waxbuu og yahay laftigiisa, waxaan soo wada og yahay. Yani laftigiina waxaad sawirkiisa usoo saarteen aad wariyaasha kale wariyey usoo saari weydeen, fiishay waxbaa ku jira. Ma waxaad rabtaa inaad nagu saabadaysaan Majeerteen baa dilay ninkan Dhulbahante? Ya ma waxaad rabtaa inaad tirahda Majeerteen baa dilay? Ma waxaad rabtaa inaad tirahda dadka ka aqooda ninkii dilay waa kaase? Yacquub Siyaad feerka loo dhacday intuu la kaftamay oo wixii kale hadda ma duushaa meesha ka dhacay uu Nairobi loogu dilaayay wiilkii la dhahay tiimka sow baana tiim futo baana la dhahay oo balaayadu daad balaayo ka dhacday, masiiba ka dhacday, iyagoo meel kasta daadsanaa, Boosaaso ilaa Kismaayo ilaa Gaalkacyo daadsanaayeen ogaadeen. Markaasay kaftama la kaftama yidhaahdeen sayidkii buu caayay, bum madaxa ka qaracaan wiil yariisa ka dhacay baa ogaa. Idinka laftigiiba markaa Yacquub dilayseen daarad baan kuxin karnaa, laakiin waxaan idhi war gobonimada iyo tolnimada waxaan waxa weyn maalin niman dhalinyara isku kaftamay naga daaya.
Cabdinaasir oo topiga ku soo noqon adeer, annaga Yacquub iyo Yaxye iyo Xirsi toon aan la soonane.
Ikaadi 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 adeer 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 ikaadi fuftada Adeer, fuftada uraysa meesha laad anuu mashquul ma yihi aggaa laad fuftada uraysa mashquul raaso.
Haddaad doonaysaa si dad waaweyn kula sheekaysano.
Marka almuhim
Hala kala xishoodo, hala kala xishoodo. Maduushaa soo celi diiniyo.
hadda inaad isaga aamusiya.
Adeer, horta dhegeyso, horta kan Cabdinaasir kugu caytamaa moogtahay niyo su'aal baa meesha taalla, agenda laga doodaya.
War haddaan
No, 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 walaal dhegeyso.
Waryaa diini, waryaa.
No, no.
War naga aamusi da isaga adaan kuu martinahaye. Bilaa akhlaaq baa jira, isaga naga aamusiye.
Oo no dhegeyso. No, no, horta dhegeyso inaad roo ka xishoolo Mid su'aal baa meesha taalla, agenda laga doodaya.
Waxay tahay maxay tahay? Isagu muqdar lagu akrinaya martiba. Xishoodkii hoose naga aamusiye waxaan.
Fiiri, mar kasta narrative-ka inaad bedeshid looma baahna.
Isagu nama weydiin, aamusiye isaga.
Su'aal baa lagu weydiiyey, answer the question the way it is.
Waryaa narrative maaha
Walaana dhegeyso, waraa anaga garaha noo su'aasha siday tahay uga jawaabniyo Baqbaq looma baahne.
Waryaa anaga hanoo annaga hanoo hanoo yeerin annaga. Annaga hanoo yeerin wax hanoo yeerin annaga.
Maxaad marka isugu qaadi su'aasha siday tahay uga jawaab.
Inta dadka iyaga soo saarsaday bood.
Haddii kale inaad macsalaama maanta qaraac lama rabe.
Adeer naga aamusi isaga.
Maxaa ninka isugu xoqaysaa?
War adeer anagu war adeer isagaa isu kaa xoqayna alla ku dhalay, naga aamusi, bilaa akhlaaq baa tiina. Managa soo raadsan anagu.
Argabo kaas hor hodhow odhanaysaa garaad waa degdegtay moogti. Waxaan inaad qofkan su'aal baa lagu weydiiyey.
War garaadkin ma naga aamusi isaga.
Maya, eeg.
Su'aasha siday tahay uga jawaab.
Cabdinaasirow, caydaba waxaad isku dhaafinaysaa.
War inaad Inaadeer may anu ma hadda ila hadla anu waqtiganaa leh, waqtiganaa leh
Sug, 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 diiniyo Cabdinaasirow. Ma cayda jooji, adoo odhan kara qofka muudgal.
Garaad iiga yacay aamusiya. Aniga maxaa keliya la arkaya isagu stolmanka ayaa soo saaray. Hadday leedahay yaana lala hadlay, idila hadli mayno, ka aamusayna.
Oga Cabdinaasir oo topiga kusoo noqon ku see ku cay anigu.
Wareedha ninkan wuxuu meesha usoo fuulay inuu mawduuca bedelee su'aasha ku socday ka
Yaa wax noo sheeg annaga.
Ya.
aamusa.
Aad iyo aad aad siida Cabdinaasir oo hadalkaaga dhammayso.
Marka horta inaad taa anigu waxaan u arkaa inay tahay faduul Waxaad hadda u soo saarteen walaalkaa meesha wariyaha macnaheedaana ba garanay. Waa su-aal idinka ku soo noqonaysa. Waxaan kaloo ka hadlayaa tan odhanaysa maalmahan dhan waan arkayay, xataa wiil qalasoo ammaan dhowta xirteen baa jiro oo gooja cad ragga dagaalama reer Khalaf ah waad sii dayseen maalin dhoweyto. Waxaasoo dhan anu waxaan u arkaa inay tahay sida hadda ninkan aad sawirkiisa soo saarteen. Dhammaan waxaan u arkaa kiis aad doonaysaan inaad nagu shaabadaysaan. Hadda Caafi wuxuu lahaa waa cadow, cadowgiina garta Jaamac kaliya idin dardaarmay. War haddaad doonaysaan inaad xumaan abuurtaan Dhulbahantow, let me talk to you again. Haddaad doonaysaan xumaan inaad abuurtaan oo aad maalin kasta iyo habeen kasta fowdo iyo akhlaaq xumo iyo noola imaataan, annagana na shaabadaysaan, dee ilmaada reer idinka yeeli mayno. Hartinimadan idinka u baahan, anaga horta uma baahaninba. Maalin kasta waxaan ugu tirahdaan harti, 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 harti is harti. Armadu harti ma ah. Weligaanu harti uma baahan, never. Goormaan harti u baahda anigu? Goormaan u baahday hartiga ii yeeliyo oo aan cadowga igu ahayn? Goormuu harti waxay daraa aniga?
Mawduuca ku soo noqo, walaale. Mawduuca ku soo noqo.
Ikaan diiniyo, diiniyo, ikaan.